Nimankaani waxay ka heleen oo ay arkeen in wakhtigoodii gabaabsi yahay. Marka waxay noqdeen neef gowracana geeda kama waabto. Wixii meelaha joogjoogay baa intay isursadeen ee haraadiga ahaabaa waxaa la yidhi, war mar Shabeellooyinka oo difaacaadkii caasimadda meelihii laga difaacaya aan isku qaadna labada Shabeelle. Waa wax ma'luuf oo soo jireena adduunka. Madaxweyneyaasha waa la toogtaa. Reagan, President Reagan baa la toogtay isagoo Capitol Hilton ka hadlaya. Madaxweyneyaasha adduunka oo John Kennedy baa la dilo, madaxweynaha oo taariikhda Maraykanka madaxweyneyaasha ugu qiimo badnaa ee soo maraha, isaga iyo Ronald Reagan oo ahaa ninkii jabiyeyba shuuciyaddii adduunyada ka jirtay iyo kudladii Warsaw ninkii burburiyey ee Star Warska keenay baa la toogtay. Adduunka horta sucamada meesha ugu ammaansan baa horta lagu toogtaa. Accident mar dhacay, Madaxweyne Xasan baa maaragtay laiskuday gaadmo miino meel la dhigay. Hadda hawshiisiina kama baajinin iyo safarkiisii. Horta dadkiiban madaxweynaha shaqadiisaba garanayninba. Madaxweynuhu ciidanka isagaa madaxu ah dastuuriyan, constitutionally he is the commander in chief, waa qaa'id alaclaa lilquwaat almusallax, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida isagaa. Dhaqdhaqaaqa wasiirada waxaa xukuma prime ministerka, he is the head of government, madaxa xukuumadda, ra'iisul xukuumadda waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Dhaqdhaqaaqa wasiirada isagaa xukuma. Wasiiraan fasax ka haysan airportka kamana bixi karo. Marka dad raba in oo la dhiso dowlado corruption badan iyo ra'iisul wasaare waxada dad u xiise qaba baa horta qaylinaya, ma garat? Iyo dad xilal wasiirnimo raba marka, iyo dad raba degenaanshaha siyaasadeed ee Prime Minister Xamse abuuray, dad raba in la burburiyo oo ay la keeno ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha kuleetiga isqabsadaan, dad raba baa raba waxaan in la bedelo oo la sameeyo.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan khadka telefoonka kula yeelanayno Ambassador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo ku sugan dalka Sweden. Waxaan ambasadoorka wax ka weydiin doonaa inta waraysigan uu socdo bal xaaladda dalka Soomaaliya, iyada oo isbuucyadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay dagaal culus kula jirtay kooxda khawaarijtaha ee Shabaab ee afka duuban, kuwaasi oo halis ku ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo weliba xaaladda Soomaaliya. Ambasadoorka inta waraysigan uu socdo arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa. Ambasador, marka hore Ramadaan mubaarak, soo dhowow, kusoo dhowow waraysigan gaarka.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Waata ambasador, waxaan ku bilaabaynaa dowladda Soomaaliya isbuucyadii lasoo dhaafay, inkasta oo dagaalku uusan inta badan joogsanin, haddana isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo ciidamadan macawisleydaha oo iskaashanaya ay kula jireen kooxdan khawaarijtaha oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada moodeysa inay dib usoo rogaal celiyeen. Bal soo rogaal celinta qoladan afka duuban ee khatarta ku ahaa amniga iyo xasiloonida dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, maxaa sabab u ah baad is leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, saan mar dhoweyd kulahaaba, Ramadaan kariim adiga iyo daawadayaasha ee telefishinka bahda aad ka tirsan tahay iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Runtii maalmihii kheyrka badnaa baan ku jirnaa ee muslimiinta caalamka oo idil oo ay wada cibaadaysanayaan. Waxaan Ilaah weyne casa wajallaha marka hore ka baryayaa in uu ummadda islaamka iyo muslimiinta caalamkaba culayska ka dulqaado, si gaarana ummadda Soomaaliyeed culayska Ilaah weyne ka dulqaado oo sharafteedii iyo midnimadeedii iyo qarannimadeedii u soo celiyo, quluubteeda isu alifo baan marka hore Ilaah weyne casa wajallaha ka baryayaa. Waa maalmihii ugu qiimaha badnaa weeye islaamka. Intaa kadib, walaalow, nimankaanaad sheegayso oo soo rogaal celiyey oo Shabaab terrorist group iyo wixii la halmaalaa, waxaa weeye waktigoodii baa iska gabaabsi ah. Waxaad og tahay President Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre xukuumadoodu markay kursiga yimaadeenba 3 sano ka hor, ajende waxay la yimaadeen ka duwan ajendooyinka hore meesha lagu hayn jiray oo dalkan. Waxaad og tahay tiimkii Farmaajo markay joogeen ee nabarya naxdin, nimankaasaa dalka gacanta u geliyey Shabaab. Horta kow, 4 sano dadkii bay xasuuqeen, dekeda Xamar bay canshuur ka qaadayeen, bankiga Soomaalida Xamar iyo oo xawaaladaha qof Ilaahay khalqay oo lacag dhigan karay ama ka qaadan karay male. Qoryaha halkaa ku shub, waa ku dilaynaa. Dhammaan hudheelada caasimadda ku yaalla Xamar, hudheel aan lacag bixinin oo aan la qarxinin ma jiro. Waxaa waye dalka iyagaa maamulay, canshuuray qaadanayeen, maxkamadahooda dadku isku dacweynayo Xamarweyne iyo Bakaaraha ka furnaa. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse markay yimaadeen, waxay la galeen nimanka primary aasaasi bay ka dhigteen dagaalka argagixisada. Dowladda dan qaran, ra-iisul wasaaruhu barnaamijkiisii buuba ka uga dhigo aasaas uga dhigay nimankaas inuu ka sifeeyo dalka. Caasimadii bay xoreeyeen, gobolladii bay xoreeyeen, meel fog bay wax gaadhsiiyeen. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan baa u qashuucay, cadow iyo saaxiib baa aqoonsaday guulihii laga soo hooyey. Waa run, 800 oo kilomitr, 55 degme ka badan baa laga xoreeyey. Laakiin waxaa jiray rogaal celintan nimankaani waxay ka heleen oo ay arkeen in waktigoodii gabaabsi yahay. Marka waxay noqdeen neef gowracana geeda kama waabto. Wixii meelaha joogjoogay baa intay isursaday ee haraadiga ahaabaa waxaa la yidhi, war mar shabeellooyinka oo difaacaadkii caasimadda meelihii laga difaacaya aan isku qaadna labada Shabeelle. Hadallo siyaasiyiin aan xilkas ahayn iyo dad aan macno lahayn ay jeejeediyeenna waxay u qaateen inqisaam daakhili ama qaybsanaan gudaha na way u qaateen dowladda iyo inuu ka jiro iyo caasimadda. Marka cawaamishaasaa isu tagtay, Puntlandna dharbaaxo weyn baa kaga dhacday. Marka meesha la yidhaahdo Jubbaland qaybo kamidana, Jubbada Hoosena waa tii dharbaaxadu kaga dhacday, Buulo Xaaji iyo marka waxay is dhaheen intiinan meelaha ku dhuumanaya laydin soo gaarin, idinku hal mar nafta ku tijaabiya. Sidaas wey naflacaariga maarata, neef gowracana geeda kama waabto wey waxood. Laakiin waxba mayna ka faa'iidina, meel walba waa lagu gumaaday, meeshay soo galeenbana waa laga kiciyey maalinta dhowey soco.
Waa tahay, ambasadore, waxaad sheegtay in dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ajendahooda koowaad uu ahaa in Shabaab la dagaalamo oo deegaano badan laga xoreeyey. Haddase waxaa muuqata oo Muqdisho inay nabad tahay baad sheegtay.
Muqdisho madaxweynihii qaranka in madaxtooyada agteeda lagu qarxiyey baan ogeyn oo naftiisa ay halis gashay, in deegaano badan oo ciidamo badan ay ku dhinteen oo 2 sano ka hor laga xoreeyey hadda si fudud ay gacanta qoladan afka duuban ugu galayaan ayaa muuqata. Marka maysan kuu muuqanin khatarta intaas la eg ee xitaa madaxweynihii nabadgelyadiisii ama khatarta madaxweynihii naftiisii ay gashay?
Horta waa wax macluuf oo soo jireena. Adduunka madaxweyneyaasha waa la toogtaa. Reagan, President Reagan baa la toogtay isagoo Capitol Hilton ka hadlaya. Madaxweyneyaasha adduunka John Kennedy baa la dilo, madaxweynaha oo taariikhda Maraykanka madaxweyneyaasha ugu qiimo badnaa ee soo maraha, isaga iyo Ronald Reagan oo ahaa ninkii jabiyeyba shuuciyaddii adduunyada ka jirtay iyo kudladii Warsaw ninkii burburiyey ee Star Warska keenay baa la toogtay. Adduunka horta sucamada meesha ugu ammaansan baa horta lagu toogtaay. Accident mar dhacay, Madaxweyne Xasan baa maaragtay laiskuday gaadmo miino meel la dhigay. Hadda hawshiisiina kama baajinin iyo safarkiisii. Waa madaxweyne determined, waa madaxweyne casiime leh, horuu u socday, shaqadiisiina waxba kama baajinin. Marka waa fal isolated ah oo maczuula oo argagixisan naflacaariya ay samaysay, laakiin ma aha khatar laa tushakil khatar cala caasima. Caasimadda iyo dadka deganee 3da milyana ma ku samaynaysa khatar ma aha, lagagama qiyaas qaadan kara hal fal oo argagixisaa. Madaxweyneyaasha adduunka caasimadihii ugu waaweynaaba ee ay ka dhacayaan waxaas, ma garatay? Marka wax qariiba maaha in meel miina la dhigay, in madaxweyne la toogto, ma garat? Waa wax common ah, meel kasta ka dhaca. Madaxweyne Xusni Mubaarak oo shirkii Addis Ababa tegey baa aada ogeydoo Midowga Africa Meles Zenawi martuaba garoonka markuu ka soo baxay lagu toogtay soo u socda xaruntii Midowga Africa iyo Sheraton Hotel oo sadaqa ku baxday, naja biucjuuba, mowd muxaqaq, yani mowd lahuba, si mucjisaa kaga badbaaday. Marka wax dhaca wey, wax lagaga qaadan kara qiyaas maaha ammaanka caasimadda Soomaaliyeed. Soco.
Waa tahay. Madaxweynihii isbuuc gudihii saddex jeer buu furimaha dagaalka tegay oo u bareeray khataro fara badan. Waxa la isweydiinaya waxaa weeye, awa xukuumaddii iyo wasiiradii loogu talagalay dagaalkan inay qayb ka noqdaan? Wasiiro badan waxaa laleeyahay xukuumaddii xukuumad dalxiis bay noqotay oo cumro ayay aadeen iyada oo dalkii uu dagaal ku jiro. Marka ma kuu muuqataa Madaxweyne Xasan in keligii dagaalka uu ku yahay oo xukuumaddii waddanka hogaaminaysa ay noqotay xukuumad dalxiis, sida dadka qaar ay u dhigayaan?
Ani may maqlaysaa, adeer?
Waan ku maqlayaa, ambasadore.
Haa, horta madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, commander in chief isagaa dastuuriyan, waa hogaamiyihii dalka iyo dadka, midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed isagaa loo doortay mas-uuliyadda koowaad, waana ilaaliyaha dastuurka qaranka. Marka isaga waajibaadkiisa koowaad, ikhtisaaskiisay ka mid tahay difaaca dalka iyo dadka iyo inuu mobilize gareeyo oo abaabulo oo kiciyo. Horta madaxweynuhu ma aha nin oo stranger oo ajnabi oo meel inuu fariista ay tahay oo uu daawado. Horta dadkiiban madaxweynaha shaqadiisaba garanayninba. Madaxweynuhu ciidanka isagaa madaxu ah dastuuriyan, constitutionally he is the commander in chief, waa qaa'id alaclaa lilquwaat almusallax, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida isagaa, ma garat? Ko marka waa shaqadiisa, waajibaadkiisa aasaasiga ee yowmiga ah bay ka mid tahay abaabulka, kicinta, hogaaminta ciidanka, daratiibo inuu siiyo oo ilaaliyo oo tago meeshay khatar ka jirto oo ciidamadu ku hirtaan, ma garat? Marka taas waa wax iska caadiya. Kow, waxaad og tahay dagaalkii argixisada lala galay meelaha ugu daraa ubuucda Hiiraan bay Minister Xamse oo madaxa xukuumadda laba jeer waa kii isaga daba noqday, ma garatay? Waxaad ogtahay Aadan Yabaal kal hore madaxweynaha iyo prime minister 2 sano ka hor inay isaga daba noqdeen. Marka waa wax caadiya, shaqooyinkoodii bay wataan routine-ka ahayd. Soco, waa dhameey.
Waa tahay. Wasiiradii, wasiir amni baa jira, wasiir gaashaandhig baa jira oo qayb muhiima ka qaadan lahaa dagaalkan. Cumray jiraan baa laleeyahay. Iyaga laftirkooda maysan ku muuqanin xukuumaddu in ay yani inay ku dhaliilan tahay inay ka ogolaato inay cumro aadaan, iyada oo dagaal uu taagan yahay oo dalkii dagaal lagu soo qaaday oo Shabaab ay soo rogaal celiyeen oo deegaano 2 sano ka hor laga xoreeyey ay dib u qabsadeen?
Horta dhaqdhaqaaqa wasiirada waxaa xukuma prime ministerka. He is the head of government, madaxa xukuumadda, ra-iisul xukuumadda waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Dhaqdhaqaaqa wasiirada isagaa xukuma. Wasiiraan fasax ka haysan airport-ka kamana bixi karo. Hadduu inuu hire gareeyo iyo inuu fire gareeyo oo macnaheedu yahay magacaabidooda iyo xilka qaadistoodana isagaa iskale, sida dastuurka Soomaaliya qeexay. Dowladdanada waa nidaam baarlamaani ah oo system ah. Xukuumadda ninkaasaa madax u ah, Prime Minister Xamse. Taas ma filayo wasiir uusan ogeyn inuu iska baxa. Dee wasiirku haddii uu fasax qaato, ra-iisul wasaarihiisu fasaxo. Waxa anigu ceeba oo ma arko. Mar walbana shaqay isuma taagta wasiir, waayo xukuumaddana prime ministerka madaxu ah, wasaarad walbana wasiir ku-xigeen baa jooga oo shaqada yoomiga ah wadaba magarat. Cimraduna ninkii kale waa waajib sunna ah weye, sunno mu'akada weye Ramadaanka, ma garat? Marka waxaan filayaa inaan shaqaysu taagaynin wasiir cimraystay oon dalkuna tabaynin bay ila tahay aniga, waayo prime ministerkii baa jooga, wasiir ku-xigeenadii baa jooga, wasiiru dowlayaashii baa jooga, ma garat? Ma weligeed shaqay isuma taagin wasiir maqan, xataa waktigii kacaanka isuma taagi jirin.
Arrinta dagaalka wey, ambasador, waxaan ka hadlayna waa arrinta dagaalka. Maxaa diidaya ra-iisul wasaaraha iyo inta joogtaba golaha xukuumadda inay furimaha dagaalka tagaan oo ay qayb ka noqdaan howlgalladan socda?
Horta ra-iisul wasaaruhu dagaalka Shabaab terrorist group isagaa hogaamiyey. Waa ku xusuusinayaa 2 sano ka hor iyo bar markuu dagaalku qarxayay, isagoo cusub, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee aan Xamar ku shaqaynin ee ubuucdii dagaalka oo Hiiraana ka dega oo hogaamiye dagaalku ahaa, oo Shabeellada Dhexa taga oo Aadan Yabaal taga oo Beledweyne laba jeer isaga daba noqday oo dowladaha dariska soo dagaalgeliyey oo ilaa inta tegey Jigjige iyo Addis Ababa oo Jigjige tegey oo Goday tegey oo la ogaa taageeradii dagaal ee uu ka keenay ay xoraysayba Hiiraan, ma garatay? Isagu yacni contributionkiisa, yacni musaahamadiisa, ka qaybgalkiisu wax sida qoraxda u cad buu ahaa, isagaa hogaamiyey. Kow, ra-iisul wasaarahan. Number labo, ra-iisul wasaarahan wuxuu abuuray waxaan ra-iisul wasaare Soomaaliyeed abuurin oo waa maxay? Degenaansho siyaasadeed, degenaansho siyaasadeed oo dad badan ka caraysiiyey oo ah ra-iisul wasaare xasiloon, xukuumadda iyo wasiiradaad sheegayso si degan u maamula, kii mid walba ka warqaba iyo shaqadiisa, gobolladii iyo dalkii ka warqaba, corruption lahayn oo zero way corruptionka ra-iisul wasaaruhu ee qabyaaladiisu waa zero. Saacadaha u shaqeeyaa waa 18 saac. Waa statesman of the highest order, rajulu dawla min daraasi alawal. Waxaa qiraya gaal iyo muslim. Islaamnimada waa number one.
Walaa nusakii cala Allaahi axad, annagoo qofna Ilaahay ka taskeenin. Ducadiisu Falastiin xataa waa gaadhay, ma garat? Waa nin xaqa aan ka gabanin, dulmi iyo cadaalad darro ogoleyn, Soomaali gudaheeda hadday tahay iyo dibaddeeda hadday tahayba. Marka dalkuba intuu ku firigfirig leeyahay waa isaga, laakiin dee dad badan baa wanaagu dhibaysaayo. Hadda ka hor waxaa jiri jiray heesihii kacaanka, waxaa ka mid ahaa yacni dad baa wanaagu dhibaa, inkastoo loo baaqoo loo horseedo barwaaqo, dad bay meeli bugtaa oo bugtaa oo bugtaa, ma garat? Marka shaqada uu hayo waxaa madaxweynaha dhaqdhaqaaqa u saamaxaya in dowrkiisu muuqdo, oo wasaaradaad sheegayso kulligood shaqadoodii Xamsa haya, Prime Minister Xamsa haya, ninka oo saaxib yani hogaamiyaha oo wax kala saaraya, qaa'id mufsiligu waa isaga wey, decisive leaderka, ma garata? Waxna aan sheeganayn, waxna aan sheeganaynin, cidnana waxba kaga rabin.
Waa tahay.
Dalka iyo dadka u adeegaya, ma garat? Madaalaha waxba xadaynin, habeen iyo maalin u soo jeeda wey, ma garat? Waana ogyihiin wixii Soomaaliya daacadnimo ku jirta ee damiir ku jiro iyo dadnimo, way garanayaan, way qirayaan.
Waa tahay, si fiican aan kuu fahmay, ambasadore. Guux baa jira iyo hadalhayn ku aadan xukuumaddan u hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre inay noqotay xukuumad fadhiidaha oo madaxweynihii shaqadii keligii uu ku noqday. Marka ma kuu muuqataa in la gaaray xilligii xukuumaddan la bedeli lahaa ee la keeni lahaa xukuumad kale oo dalkan ka saarta marxaladda dagaal ee hadda uu ku jiro, sida dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed?
Maayo, iima muuqato. Ani waxaa ii muuqda xukuumaddaani inay qabatay, Prime Minister Xamse iyo dowladdiisu waxay qabteen waxa aan 40, 35 sano oo dalku burbursanaa la qabanin, oo deyn cafintiibay guul ka gaareen, argagixisadiibay xoreeyeen, caasimaddiibay ammaan ka dhigeen. Haddee bay kuu ran yahay, Soomaali bay isu soo jiideen. Dadka oo raba corruptionkii prime ministerku waa zero, saan hadda mar dhoweed sheegayay. Marka dad raba in oo la dhiso dowlado corruption badan iyo ra-iisul wasaare waxada dad u xiise qaba baa horta qaylinaya, ma garat? Iyo dad xilal wasiirnimo raba, marka iyo dad raba degenaanshaha siyaasadeed ee Prime Minister Xamse abuuray, dad raba in la burburiyo oo ay la keeno ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha kuleetiga isqabsadaan, dad raba baa raba waxaan in la bedelo oo la sameeyo. Arrintaa aniga hadda ka hor waan ka hadlay mar iyo labo, haddana waa ku celinaa mar saddexaad oo ka rarin. Warkaygu waa cad yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga waa ku faraxsannahay, madaxweyne Soomaaliyeed argagixisadii la dagaalamaya, aqoon diineed iyo mid maadi oo ku filan leh, 70 jir waayo araga, 4 sano iyo 6 bilood dalka soo xukumay, saddex ra-iisul wasaare soo tijaabiyey, saddexdiiba guuldarradii iyo ceebtay ku dhammaatay waan isla ogeyn. Maanta Xamse Ilaahay baa waafajiyey markuu keenay 15-kii Juun 2022. Waa maalin Ilaahay uu khayr la damcay Xasan Sheekh bay ahayd, President Xasan Sheekh. Annagu maanta waxa uu la guulaysanayo hadba meel la tegahayo oo waa isagii ra-iisul wasaarihii baa iskabaya. Ra-iisul wasaarihiibaa wuxuu abuuray jawi deganaansho siyaasadeed oo dowladdii kaga fillaaday, oo gudihii kaga fillaaday, ma garatay, oo dibaddii meelihii ugu muhiimsanaa kaga fillaaday. Hadda waa ogey labadii sane ee ugu dambeeyey Qaramada Midoobay guulihii uu ka soo hooyey, kursiga golaha ammaanka Prime Minister Xamsa sugay. Waad ogeyd Soomaaliya inay gasho 51 sano kadib. Kow, ka qaybgalkiisa waad ogeyd.
Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay suu hareeyey. Ko laba, hadda shirkii u dambeeyey oo Jaamacadda Carabta ee bishii hore oo madaxweyneyaasha, Madaxweyne Xasan ma tegin, isagaa tegey. Waayo Prime Minister Xamse waa hogaamiyaha ugu shacbiyad badan hogaamiyayaasha Carabta iyo Islaamka. Waa nin qadiyada xaqa ah ee Carabta aan ka lexleexanin wey iyo Islaamka, ma garat? Marka dadka raba in la bedelo, walaalo, waa dad oo maslaxo gaara oo shaksiya oo kooban ee ka duulaya, maslaxa Soomaaliyeed kama duulayaan. Dowladdanna waa iskaga filan tahay argagixisada. Xasan, President Xasan Sheekhna guushu waxay u jirtaa dhammaystirkeeda inta hadba iskaashiga Prime Minister Xamse iyo u dhowidiisu ay u jiraan. Runta markaan kuu sheego, sidaa wey.
Waa tahay, si fiicanaan kuu fahmayey. Haddii aan kusoo laabanno arrinta dagaalka, maadaama deegaano 2 sano ka hor laga xoreeyey khawaarijta ay dib hadda u qabsadeen, soo rogaal celin culusna ay sameeyeen, dad badanna ay cabsi ka qabaan dardarta ay ku socdaan inay meelo kale ay gaadhaan oo caasimadda ay ka mid tahay, madaxweynihiina keligii uu furinta ku laalaabanayey, haddana la filayo inuu mar kale kusoo laabto maadaama safar Turkigaha uu aaday. Haddii maadaama nin dee oday aha oo muddo dheer kusoo jiray arrimaha duulimaasiyadda tahay ilaa xilligii kacaanka, oo markaad qiimayso qaabkeed isleedahay waa looga hortagi karaa soo rogaal celinta khawaarijta, isla markaana looga guuleysan karaa?
Horta madaxweynuhu shaqada safarka ee uu baxay waxay ku tusinaysaa inaysan jirin cabsi iyo baahi loo qabo inuu u xayirnaado oo shaqadiisii smootha prime ministerka u wada. Aan ka warqabo, raadiyayaashoodii baa ag yaalla, fooneyaashoodii, isagaa halkaa ka hogaamiyo oo ka dalba oo dhaqdhaqaaqa ee ciidanka iyo sugitaanka amniga caasimadda iyo howlgallada laga wada Shabeellooyinka isagaa horta immediate supervisor, immediate boss isagaa oo ah oo ishraafa. Horta balqabso, dadku ma oga ordinaryga oo caadiga waxaa ma garan karaan muwaadiniinta caadiga in caasimadda nabaddaa lagu soomo, nabaddaa lagu afurana. Horta isagaa maalintii Ramadaanku una dhalanin ka hor la shiray hay-adaha amniga iyo taliyayaashooda. Kow, hadda waxaad og tahay dhowr maalmood ka hor golaha wasiirada intuu shiriyey inuu yidhi frontigaynu u guuraynaa gebigeennuba, bacdal ciidda isu diyaariya, ma garat?
Waad.
Diidu jiita hore madaxweynuhu safaradiisa waxba uma dhimi karta argagixisadu, waayo shaqadii caadigay u socotaa, howlgalladii caadi bay u socdaan, khatar uu u baaqda ma jirin, ma garat? Mana jiri doonta Ilaahay iidankaas. Waa ka.
Waa tahay, aada mahadsantaha, ambassadore.
Wasiirkii loo baahday in la bedelana prime ministerku waa ku fulan yahay, iyo laba iyo saddex iyo afar, ma garat? Isagaa madaxda xukuumadda ah, isagaa haayargareey, isagaa magacaabay, isagaa casila. Marka kii fasaxa uu fasaxa iyo kii fasax la'aan iska baxa, waxaas waa shaqadii ra'iisul wasaaraha wey, wax madaxweyne u yaalla maaha, ma garat?
Laakiin dadka qaar baa qaba in madaxweynuhu uu taladii keligii isku koobay oo ra-iisul wasaaraha awooddiisii iyo golihii wasiirada awooddoodii iyo dalkii oo dhanba wax walba in madaxweynuhu uu jeebka ku rido. Dadka qaar baa sidaas u arka.
Waxaas waa dacaayadda oo dowladiid oo qolo spoilers oo dowlad kasta inay fashiliyaan raba iyo dacaayad group xumaynayo oo raba meesha in dagaal ka dhaco oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kuleetiga isqabsadaan sidii dhici jirta. Taasna ma dhacayso. Waa dad oo webi dhooqaa ka kalluumaysanayo wey, ma garad? Saabiyaba male webiga dhooqadii ya. Marka ma jirto, ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu shaqadiisii buu haystaa, waa nin shaqadiisii saacad u haysta. Hadda tobaneeyo cisho ka hor, 2 wiig ka hor bay ahayd mase 10 maalmood ka hor.
Markuu wasiiradiisii qaar eriyey, qaar magacaabay, qaar xilalka ka bedelay, gaashaandhigaad sheegayso oo xilkii ka bedelay, ma garatay? Oo marka oo madaxweynaha ee dadka ugu dhowaa ahaa, marka saad u qabtaan maaha meesha, sida xaqiiqadu way ka duwan tahay.
Laakiin gaashaandhigga xilkii waa laga wareejiyey, laakiin weli muusan xil wareejin samaynin. Madaxweynahan hadda Turkiga waa uu u raacay. Marka dad badan waxay u arkaan in weli ninkaasi wasiirka gaashaandhigga ama wasiirkii hore uu xilkaasi weli hayo oo uusan wareejinin wasiirkii cusbaa uusan shaqo gelin.
May, waxba kama jiraan, may, waxba kama jiraan. Ninkaasi waa wasiirka gaadiidka iyo dekedaha, waa wixii Prime Minister Xamse ku magacaabay madaxweynaha. Xataa adigoo ayu wasiir ah, wasiirka adigoo ah dhulka iyo cirkaad raaci kartaa, wasiirka ayu wasaarad kastuu ka haysan karaa, laakiin maaha inaad wasiir gaashaandhig tahay. Marka wuu ahaan jiray isagoo ama ku daayo waxaa waaye isbeddelkaas suu u dhaco u hirgalay, ma garad? Wixii war suuqa waa iska rumors oo kutiri kuteenna waa arrin kale wey, ma garad? Madaxweynaha adoon xil haynin baad raaci kartaa. Xataa madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya u kaxayn karaa, ma garad?
Aad baa mahadsantahay, Ambassador.
Adaa mudan, adaa mudan, adeer, adaa mudan.
Waa daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysi gaar ah oo aan khadka telefoonka kula yeelanay Ambassador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo ku sugan dalka Sweden. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Ramadaan mubaarak. Intaasayaan kusoo gabagabaynaa. Nabadgelyo, saaxiibayaal.